Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba labada guddoomiye ee xisbiyada mucaridka ah ee Somaliland ayaa waxay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiyihii gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Togdheer ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiyihii gobolka Togdheer marxuun Xamse Maxamed Cabdi oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkara oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, tilmaan iyo hiigsina uu ahaa daayarta dalka, kuna suntanaa daacadnimo iyo dadaal. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna Alle samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Dhinaca kalena, labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay tacsi u direen qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiyihii gobolka Togdheer marxuun Xamse Maxamed Cabdi. Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa waxa ay ku sifeeyeen marxuumka inuu ahaa mas-uul howlkar oo dulqaad badan, waxaana ay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo ehelada, qoyska, qaraabada iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.